الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته وزوجاته الطاهرات وآل بيته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan ku jirnaa zaman fitno, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii daran tahay, zamanba zamanka ka dambeeyana waa ka sii darayaa, sida nebiguba tilmaamay sal alla alay wasalam. Mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo shiicada raafidada itna cashariyada, Iiraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaada ah in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah intooda badan iyo cawaamtoodu aynan garanaynin, bal khaasadooda inka badan oo ka mida aynan garanaynin shiica maxay tahay, raafidase maxay tahay, annagii iyaga maxaa noo dhexeeya. In badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan waxa uu yahay, bimujarad shacaaraat iyo muuqaallo siyaasi ah intaa keliya inay ku taageeraan. Maanta khataraha ugu waaweyne ina haysta gaalada dhulalka muslimiinta kusoo duushaday gumaysanaysa, khataraha ina saaran waxaa ka mid oon ka sahlanayn khatarta ka imaanaysa raafidada iyo shiicada dhulalkii muslimiinta la wareegaysa oo kolba mid qabsanaysa oo shucuubtii sunnada kolba mid la wareegaysa oo afkaarteeda kula wareegaysa iyo dhaqaalaheeda. Waxay la wareegeen Suuriya, waa beledkii cilmiga, waa ardulmaxshar. Fi'ada ka talisa ee muslimiinta aada aragteen siday u galayaan ahlu sunnaha ay u baabi'iyeen waa fi'a shiiciya, waa niman la yidhahdo nusayriya, calawiya la yidhaahdaa, waa min ghullaati shiicay ka mid yihiin. Lubnaan nimanka hayste ee xisbu isku magacaabay Xisbullah, xaqiiqadooduna xisbullaata ah, ayaguna waa raafido. Lubnaan beled wuxuu ahaa sunni ah. Ciraaq mar dhow gacanta waxay u gashay raafidada shiicada ah ayay u gashay, beled sunnuun ah. Maydkii hadda la sii wadaa u dambeeye Yemen nimanka gacanta ku dhigaya xuufiyiinta ah waa raafido shiica ah, Iiraan baana dacminaysa. Wuu faanay maalin dhoweyd nin iiraani ah, afar caasimadood oo carbeed baan ka talinaa buu yidhi. Dhulkaasi waa dhulkii ahlu sunnaha, shiica qabsatay iyo raafida, in kalena waa kusii siqayaanoo damacoodu ma dhammaanin. Su-aal baan marka isweydiin karnaa in badanoo dadka ka mida ah, war shiicadan iyo raafidadani maxay ahayd? Wax yar baan doonayaa, wakhtigu ma saamaxayo inaan mabaadi'dooda oo dhan idin hor dhigoon ka hadlo, laakiin wax ka mid ah annagiiyo ahlu sunna haddaynu nahay iyo raafida meeshaynu kala joogniyo shiica. Kow, horta mabda'a shiiciga waxaa asaasay bilowgiisii nin yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo islaamnimada muujistay, iska dhigay inuu islaamay, shahaadateynka la yimid oo salaad tukaday, kadibna intuu sidaa isku qariyey islaamka gudaha inuu ka dumiyo ku talagalay. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qaybteedii dambuu soo baxay, dhul badan buu maray, fikirkan uu faafiyey. Wuxuu gabaad ka dhigtoo ku gabaday aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodiina ha la raadiyo. Afkaar badan oo hadda mabaadi'da shiicada ka mid a isagaa keenoo ka mid tahay mabda'a wasiyada. Nebi Maxamed markuu dhimanayay dardaaran buu ka tegey, Cali buuna u dardaarmay xilka, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna xilkaa way dhaceen.
Oo way ka dhaceen, Cali baa iska lahaa, Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Cali markuu dhinto wuu soo noqon doonaa, wuu soo noolaan doonaa, dadka shiicada khilaafsanna wuu layn doonaa. Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Allah tabaaraka wa tacaala in sifooyin khariban loo tiiriyo oo mabaadi' badan oo shiicadu rumaysantahay Cabdullaahi ibnu Saba baa keenay. Masaadirta iyo kutubta shiicada iyo kuwa sunnaduba waxay tilmaamayaan ninkii ugu horreeyee fikirkan la yimid inuu ahaa ninka yahuudiga ah ee munaafaqeeyey, asalkiisuna ree Yamaneed buu ahaa. Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay, waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Ayib, ma kitaabka nagaa kala dhiman? Waa kala dhiman yahay. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taallaa. Kitaabka la yidhaahdo Alkaafi, Kulaynin la yidhahdaa iskale, qarnigii afraad bilowgiisii buu dhintay, yani waxa weeye ee qaybtiisii hore. Waana kitaabka agtooda xagga axaadiista ugu saxiixsan wey. Saxiixulbukhaari meeshuu inoo joogo u joogaa shiicada. Kitaabkaa waxaa ku yaalla nasan Jacfar bay ka warinayaan, wuxuu yidhi: waxaan haynaa misxafkii Faatima, Faatima binti Rasuuli llahi sal lla lay slam. Ninkii xadi warka uu u sheegayaa wuxuu ku yidhi: oo musxafka Faatima muxuu yahay? Wuxuu yidhi: waa musxaf uu ku yaallo Qur'aan ka badan kan aad haysataan saddex goor ka badan. Qur-aankan aad akhrinaysaan saddex goor mid ka badan baa misxafkaa ku yaalla buui, kaasaan haynaa. Markaasuu dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, hal xaraf oo qur'aankiinan ka mida musxafka Faatima kuma yaallo, misxafkaasaan haynaa buu yidhi. Waxaa yimid hal qarni ka hor nin dhintay taqriiban oo la yidhaahdo Annuuriyu Tabrasi. Markaasuu kitaab ka qoray mas'alada qur'aankeennani inuusan dhammaystirnayn buu kitaab madax bannaan ka qoray oo uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Waa kitaab matbuuca, Eeraan baa daabacday, waana kitaab yaallo wey. Muxuu ku ihbaatinayaa? Qur-aankan aan haysanay inuusan ahayn kii Ilaahay soo dejiyay, waxbaa ka maqan. Mihaal ahaan, maalan, suuratu Alam Nashrax, waa kii aan hadda idiin akhrinahay, siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak. Waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su-aal baynu isweydiin karnaa: war dad aan qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanaynaa? Soo su-aal isweydiin lamaha ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaxalkiisii ah, saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Lbukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan Alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo waay. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya waay. Kitaabkii ugu horreeye xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale, kaanada tilmaamayna. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis ma nihi. Ayib, maxaa laaban marka diintan?
Markay Nebi Maxamed ku soo degtay rag baa soo guuriyoo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday Qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababtu shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo fara ku tirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda, gaalnimo ku xukmintooda yay ka qaateen diinta waay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanoo ku taskiyeeyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo Alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada alimaamu Maalik walimaamu Shaafici walimaamu Axmed inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Sababtu waxa weeyaan mu'miniinta saddex baa Ilahay ka dhigay: alfuqaraa'u almuhaajiruun, waaladiina tabawa'u ddaar waa ansaar, waaladiina jaa'uu min bacdihim oo qoladaa hore u ammaanayso u ducaynaysa oo Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelinin leh. Saddexdaa wey. Muhaajiriin ma nihi, ansaarna ma nihi, laakiin halka qodobo inoo furnaa waxa weeye kuwii jeclaayee u ducaynayay inaan noqonno. Qoladaa haddii lagaa waayo xaggeed gashay wey marka, xaggeed gashay. Sinfi afraadi ma jiro marka. Koox saddexaad oo saxaabada caydo oo yacni gaalnimo ku xukunto oo mu'miniinta ka mida Qur-aanku ma sheegin, Qur-aanku ma tilmaamin. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan soo naqliyey soo guuriyey waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii Khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihid, raafidi ma tihid. Waa inaad ka beri noqoto. Bal beri noqoshada waxaaba ka daranba meesha innaga markaynu arrin gelayno muhima, markaad guursanayso, markaad raashiin cunayso, markaad hawl gelayso, bismillaahi aan ku bilaabayno. Ayagu markay hawl culus galahayaan waxay ku bilaabaan oo bismillaahidooda ah inay lacnadaan Abubakar iyo Cumar iyo labadii gabdhood ay dhaleen ee nebiga saxaasaskiisa ahaa, Caaisha iyo Xafsa. Bismillaahi meeshaad ka dhihi lahay, ayagu waxay leeyihiin Ilaahuw labadii sanam ee Quraysh lacnad, labadii saaxir lacnad, labadoodii gabdhood lacnad. Markaasay hawshooda galayaan. War xaggay ku taallaa? Miyaa lagu been abuurtay? Masaadirtooday ku taallaa. Ayib, waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanno ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogeyn, wax Ilaahay u sheegay mooye, laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaan. Waa gaalnimo cad. Ilaahay wuxuu u abuuray addoommadiisa Qur-aanka iyo sunnadana loo soo dejiyey inaan Ilaahay keligii caabudnoon ku xidhanno, oon keligii barino, oon kaalmo weydiisanno, oon dhibaatadeenna u geysanno. Diinta asaaskeeda iyo tiirkeeda asaasigana kaa isagaa wey, cibaadaduna waa taa. Laakiin raafida yay baridaa? Raafida ma Ilaahay bay baridaa? Raafida waxay baridaa qubuurta, dadka dhintay bay baryaan, adrixaday baryaan, nadarka iyo qurubaadkay u geeyaan, waxay rabaan bay weydiistaan, wadaadadoodii iyo a'immadoodii bay baryaan. Waa idinka arkay, waxayna awoodi karaynin ayay weydiisanayaan. Waa gaalnimo cad. Asalkii laa ilaaha ila Allah iyo mabda'ii tawxiidkana ku kala tagnay. Ayib, intaa iyo ka badan maqaamkuma saamaxayo.
Inaan usuushooda iyo mabaadi'dooda iyo tawfiiqiyo masaadirta aan idiin sheego oo waa dheeraanayaa warku, laakiin xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodi iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan. Waayahan dambe marka waxaa masaa'ibta inugu dhacday ka mid ah markaynu inagu mas-uuliyaddeenni iyo xilkeennii gabnay oo ahlu sunnuhu ay gabeen inay risaaladii Rabbi qaadaan, meeshaa bannaanaatay bay ka faa'iidaysteen, markaasay mabda'oodii faafsadeen. Waa dowlad hay-aadkeeda diblomaasiga ah, waa ducaad. Waxaan soo gaadhay 88-dii magaalada Nairobi, masaajid ka mida masaajidtiisa wadaaddo iska dariiqa ah baa ku xadrayn jiray maalinta Arbacada iyo maalinta Jumcada. Safiirka Iiraan ee magaalada Nairobi jooga waa safiirka, qunsulka ma aha, shaqaalo hoosena ma aha, waa safiirka, waa diblomaasiyada meesha u sarraysay waay. Safiirka Iiraan intuu ka yimaado xafiiskiisa buu masaajidkaa dhowrka wadaad ku xadraynayaan buu soo fadhiisan jiray. Kadibna markay xadradooda dhammaystaan yuu waxoogaa shilimaa u qaybin jira oo iska tegi jiray. Anaa goobjoogaha 88-dii magaalada Nairobi bay ahayd. Ma la socotaan Khumeyni markuu dhintay masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaasatu lghaa'ib looga tukaday? Dad badanoo goobjoog ahaa baa joogay, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaasati alghaa'ib Khumeyni, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xun ha ku tuure. Mushkilada marka ayna haysataay waxa weeye fikir dowladii faafinayso oo safaaradaheedii iyo diblomaasiyadeedii iyo dhaqaalaheedii u taagan yihiin, iyo fikirkii sunnada oo dowladahoodii ay dayaceen bal ay ka carareen. Awood markay timaado akhiiran xaqa unbaa sugnaan doona, laakiin waxa weeye diin dadkeedii dayaceen waay. Haddaan la dayicin ma dhacdeen inay Ciraaq la wareegaan, ma dhacdeen, ma dhacdeen inay Suuriya qaataan, ma dhacdeen Lebnaan inay qaataan, ma dhacdeen Yeman inay hadda la wareegaan, ma dhacdeen. Laakiin aaway, aaway dadkii sunnada, aaway dowladahoodii, aaway mu'asasaadkoodii, aaway siyaasiyiintoodii, aaway? Waa dayacnay marka, waa dayacnay. Khatartaasi khatar ina moog ma ah. Hadday hadda ka hor inaga fogayd, macluumaad badan baa laga yaabaa inaydaan haynine. Maanta madiga iyo dhaqdhaqaaqa raafidadu geeska Afrika iyo bariga Afrika waxay ka wadaan nashaad aan sahlanayn. Tusaalayaal gaagaaban baan idin siinayaa iyo macluumaad. Waddanka Itoobiya waxay ku soo galeen magaca la yidhaahdo, niman la yidhaahdo, firqa la yidhaahdo Firqatu Alaxbaash, oo mabdi'ii raafidada iyo shiicada xambaarsan baa soo gashay. Ahlu sunnihii waddankaa ku noolaa iyo iyagiibaa isgalay. Waad la socoteen sannado muddo inay mudaaharaad iyo iska hor imaad ka socdeen, wax kale layskuma haynine nimankaasaa isku dayay inay la wareegaan mumtalakaadkii Ahlu Sunna iyo masaajidoodii iyo maraakistoodii. Ilaa iyo haddana siraacaasi waa qaa'im, Firqat Alaxbaash. Kenya gobolkan saaxilka iyo xeebta Laamo iyo Malindi iyo Mombasa, beledkii sunnada wey, maraakiis waaweyn bay ku leeyihiin. Raafidadu dacmiso, safaaraddu dacmiso, dhaqaalo badan ku bixiso. Ahlu sunnihii masaakiintoodii iyo dadkoodii aan waxba haysanin baa iska gelaya, leanna waa gaajaysan yihiin, markii horena wax badanba mayna ka warhayn. Soomaalida iyo deegaamadeeda si fiican baa laysu helay, waa laysu soo galay. Shalay haddaynu fayoobayn, maanta lama fayooba. Aaf oo dhan baa ina soo gashay. Magaalada Xamar maalin dhoweyd waxaa ka dhacay, markas bay ku leeyihiin. Markaskaasi ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin wuxuu ku magacaaban yahay kaalmo dadka masaakiinta kaalmayntooda, caafimaad iyo yacni waxtar buu ku magacaaban yahay, laakiin xaqiiqadiisu waxa weeye waxaa lagu faafiyaa fikirka shiiciga ah. Wadaliilu calaa dalika, maalin dhow waxay sameeyeen Oo lasoo dhigay baraha laysugu yimaado, lasoo dhigay gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo dhallinyaro ah ayaa inta laysugu keenay baa meel laysugu guurinayaa jamaaci ah. Kharashkan ayaa bixinaya, mu'asasada Iiraan baa bixinaysa. Nacam, dadkii waa baahan yihin, waa masaakiin, waa gaajaysan yihin. Waxoogaa yaroo $100 iyo $200 oo Iiraan bixinayso, adeer dad badan baa raacaya. Maxaad caamada ka sheegaysaa? Jaamacadihii islaamka qaar ka soo baxay oo la wada yaqaano baa maanta fikirkii faafinahayo Iiraan ka imaanaya oo dhaqaalo dhaafsanaya. Marka waa la isgalay. Deegaamo kaloo fara badan kooxo waddanka ka sii jiray ayaa maanta si toosa Iiraan ugu xidhmay oo dhaqaalo ka qaadanayo, maraakiis ay u dhisaysaa oo Soomaaliya gudaheeda. Nidaamyada ka jira qaar ka mid ah ayay guryo waaweyn u dhiseen oo dowladahoodii iyo xafiisyadoodu ku shaqeeyaan. Shardi bayna ku xidheen dhahaya waa inaan markas thaqaafiya ka samaysanno markaan gurigaa idiin dhisayno, waana ka samaysteen. Xageen joognaa marka? Soo berri ma filaysid Xuutiyiin cusub inay nagu soo baxaan? Soo berri ma filaysid Xisbullaata cusub inuu inagu dilaaco? Teennii baanu u maarala'ayne, inteennii horaynu u maarala'ayne, berri balaayo inay inagu dilaacdo soo ma fili karta? Maxay inoo jirtaa Yaman hadda? Fikirkaasi shiiciga raafidigee faafaya ee meel walba galay ee ahlu sunnaha iyo dhulkoodii iyo masaajidoodii la wareegayaay, fikirkaasi waa fikirkan ka soo sheekeeyey. Khilaafka naga dhexeeya annaga iyo iyagana ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf damacna, ma ah waa khilaaf diineed, waa khilaaf mabda, waa khilaaf mabda. Intaa aan soo sheegnood rumaysan tahay bay la dagaalamayaan. Marka inaad tidhaahdo Carab iyo waxaa is haysta Farisiyiin baa is haysta, annaga adeer Afrikaan baa nala dhahaa, Soomaali baanu nahayoo siraacaa geli mayn. War waa caqiidadaadii iyo diintaadii, ya waa diintaadii iyo caqiidadaadii weeye waxa meesha dagaalku ku socday. Ma aha dalna, ma aha dowladna, ma aha. Xaqiiqada inaynu fahanno u baahantaa iyadu waxa aada nasiib xumo u ah inaynu sidoo kaleeto ku kadsoonno shacaaraadka iyo sheegashada beenta ah: almowtu liisraa'iil, almowtu lilyahuud, almowtu liamriika. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay, reer galbeedkaa gacanta ka geliya. Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay, 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qoraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay, Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro?
Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaasaa ina haysata. Waxaa aada looga xumaado oo qalbigeenna inuu ka gubto ay tahay maalin dhoweyd caasimadaha Soomaalida deegaamadeeda mid ka mid ah oo afkaartan rag wato Soomaaliya ay joogeen oo soo galeen ayaa maxfal dhan oo la wada joogo nin ka mida intuu istaagay buu cay ula istaagay hooyadeen Caaisha ummulmu'miniin almubara'a min fawqi sabci samaawaat. Waa Soomaali, Soomaali baana dhegaysanaysa. Xaaskii nabigeenna uu jeclaa, dhowr iyo toban aayadood Ilaahay ku soo dejiyey beriyeelideeda iyo iyada sababteeda, ayaa mid Soomaaliya intuu soo istaaguu caayaya calashaani shiicadaan rabin. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan ayaa maxfalada hortooda laga caayayaa. Waxaan aada uga xumahay warbaahinta iyo telefishinada Soomaalida qaar ka mida inay tamkiininayaan oo ay keenayaan oo ummadda hor keenayaan dad mabaadi'daa iyo afkaartaa rumaysan, ummaddii oon aqooninna si fudud ay wax u gelinayaan oo qarsoodi ah. Waxaan doonayaa inaan digniintaa bixiyo. Khatar baa ina haysata, mashaakishii ina haysatay kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay fikirka shiiciga ina soo galay ee dhulkeennii soo galay. Khatarta uu soo waday ka dambaysaa ka daran. Mas'aladaa iyadaa in lagu baraarugo oo si wada jir ah looga wada hortago ayaa laga maarmaan ah oo laazim ah, ummadduna inay ku baraarugto arrintaa iyada ah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وأهل السنة والتوحيد يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم.